Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maalintii shalayto waxay ansixiyeen xeerka caymiska, iyadoo muddo uu hor oolaa golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana uu mura ka dhashay. Haddaba xeerkay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland sidee ayay u arkaan?
Caymiska muhiimadda horta waxay tahay, caymisow maxaa tahay? Dadku waa inay fahansan yihiin waxaan waa insurance weeyaan. Waxaa lagaga maarmayaa waxyaabo badan oo maanta bulshadeenna ragaadiyey, sida qabiilka oo kale. Waxa weeye qabiil baa la dhaadhacay dadkeennii, bulshadeennii qabiil baa ayaa, maxaan ku dhahday, dhulka la galay. Dee adeer, odaga yaree duubka wata ee maalin walba kootada kugu qaadanaya ee adiga ma taqaannaa kolba meel aana doonayn kaa tuuraya, waxaan odhan lahaa anigu insurance-ka ha la golo oo nin walbaba $10-kaa iska bixiso, maalintaad dhimato ama balaaya kugu dhacdo, dee maalinta adeer waxa weye waxbay kugu qabanaysaa. Haddamay garat. Baarlamaankuna waxa weeyaan dee dunidu la jaan qaadaya ee waxa weeyaan sharciga waddanka lagu maamulayo kolba dee waxa weeye update buu leeyahay oo dee dunidu la jaan qaadaya. Taasina waxa weeyaan way ku saxsan yihiin inay ansixiyaan. Nimanka culimmada diidayana waxaan leeyahay, dee culimmada horta waxa weeyaan mar diinta iyo waa kala laba iyo maxaan ku dhaha cilmiga wax lagu maamulayo maadigii. Waxa weeyaan innagu maadaama horta mujtamac islaama nahay inaynu isla eegno, isbarbardhig lagu sameeyo wax sharciya. Haddii markaa laakiin aan wax dembiga ku jirin, horta wixii dembiya dee culimmada la weydiinaya, annagu ka fadmoon mayno inay sharci tahay inaanay sharci ahayn. Laakiin qaabka dunida uga shaqeeyo waxa weeyaan insurance-ku waxa weeye wax dad wax wada qabsanaya hadhow, maxaan ku dhahda, qofka waxa maanta laga qaado waxoogaaga ere laga qaado, berrika maalin hadday wax ku dhacaan unbaa ma taqaannaa nin walba wixii uu dhigtay uu leeyahay. Marka waxaan anigu odhan lahaa qaabay dadku isugu tiirsanaadaanoo cusub weeye.
Waxa weeyaan xeerkan caymisku wuu wanaagsan yahay haddii siduu yahay loogu dhaqmayo, waa fiican yahay aad iyo aad, 100%. Marka wixii nabadgelya iyo nabadgelyana waa inaynu adkaysannaa. Marka keliya muhiimkiina waa nabadgelyada, nabadgelyada waa inaas.
Kan caymisku wuu fiican yahay, maasha Allah, maasha Allah, wuu fiican yahay. Dee wixii inoogu macluumaad ay inoogu jirana Allah inoo barakeeyo. Waa dee way wanaagsan yahay. Aniga ra'yigayga ilama xumeyn xalaan daawanayayo. Dee kolleyna shaqa abuurna laga helo, anshax iyo wanaagna dee lagu daro waddanka, dee wixii wax u soo kordhinaya la hagaajiyo. Wallaahi nimankan culimadaa khayr Allah ha siiye, nimankan culimadaa khayr Allah ha siiye. Iyaguba imika tijaar bay noqdeene, tijaar dee haddana diin inoo haya. Waa tijaarta waddanka, haddana diinta inoo xambaarsane, iyagana Allah ha barakeeyo. Wixii xaq un ha lagu dhaqmo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah dirawal ka shaqeeya shirkadda Somcable, waxaan ku faraxsannahay caymiska Somaliland, maadaama de caymiska iyo maalgelintu ay tahay waddamada caalamku waxay ku horumareen. Wallahi waa soo dhaweynaynaa caymiska.
Insurance-ka walaalo waxaan ka qabaa anigu okay baan ka qabaa, because dhibaato badan baa fududaanaysa oo amba xaalado dadka ku imanayay. Marka anigu waxaan qabaa insurance-ka inay okay tahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Jimcaale Haybe Xasan. Xeerkan caymiska haddii aan ka hadlo, horta xeerka caymiska dee golaha wakiiladu ay ansixinayaan yaa waa inay dee u ahaadaa, waa inuu ahaadaa xeer ku salaysan Islaam. Marka in xeerkii wax kale lagu saleeyo maaha. Marka intaasan de fikirkayga aan kaga hadlaya.
Dalku horta caymis buu u baahan yahay, laanna baabuurtu way burburaysaa, way baaba'aysaa. Marka caymiskan wuxuu dadka adduunkana uu ka jiraa, waxaanu ka caawinayaa dee maxay aheeday baabuurtaasu ka caawinaya. Qofka lacagtiisa unbaa loo kaydinayaa, hadowtoonana lacagtiisa unbaa lagu caawinayaa. Marka anigu taas baan yani markaa ku talin lahaa in yani markaa maxay aheeday dee caymiska la sii daayo oo shirkaduhu ay ka shaqeeyaan.
Baalkan ninkanu caymiskan uu maaragtay suuqa keene uu dadka rayigiisa wax kaga qaadayo, waxa weeyaan dee waxaanu dhaqaalihii iyo wuxuu saamaynayaa iyo waxyaalo badan oo nolosha ku tacalluqa. Wuxuuna dee markuu dhaqaalihii saamaynayo in dee wuxuun loo cuskado u baahan yahay, waayo dhaqaalo dee qaab kasta waa loo samayn karaa oo qaab kasta waa loo urursan karaa. Noloshana si kasta oo amba qalad ha ahaato amba sax iyo qaladba bini'aadmigu way ku maareeyaanoo dad baaba dee dadka booba. Laakiin waxaan leeyahay arrintaas ha loo bandhigo diinta islaamka, ha loo bandhigo caymiska.
Dee caymiska side effect, caymiska wuu fiican yahay oo waddamada horumaray baaba isticmaala, laakiinse innagu haddii aynu garanayno guidelines-kiisa iyo magaranaysa faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabuhu taraya iyo wax fiican, aad u fiican, aad baanu soo dhaweynayaa.
Oo dee in caymis la sameeyo haddii uu ka madax bannaan yahay markaa waxyaabihii riskiga ahaa, oo caymisku dee waa wax aad loogu baahan yahay oo lagaa cayminayo ashyaada waxaad u baahan tahay oo dhan maana wax.
Markaa waxaan kuu sheegayaa caymiskanu dadku u dayaya iyo gawaarida hadday sharci tahay dee bal anuu ka hadlayaa. Haddii laakiin maamaa jeeb nin kale sida maaragtay liisamadoo kale hadday tahay dee waa maamaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa taa wax qofku uu ku dhowranayo lacagtiisa. Gaadhigana gaadhigelaya, gaadhigiisa waa la odhanaya caymiskii gee halkii uu lacagta ku bixiyey. Dee $20 buu bixiyey maalintii $20 buu bixiyey ama bishiiba. Marka inaan waxaan u arkaa anigu waa dakhli soo galay dadka, waana garanayna.
Khadarseed, Bulsha TV, bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.